Soo dhowaada. Ma doonaysaa inaad qosasho? Qosolna anaa kuu haya, wadna Ilaahay baa ku haya. Soo dhowow. Laakiinse muuqaalka inoo like garee oo inoo share gareeya. Raalli hada, maalintii shalay taada toban naga maqnaa, xoogaa safar yar baan galay, isla safar labaad oo iminkana haddana gelaya. Safarada way iska bedela, iska dulqaata. May garata? Waxaan ku qoslay baan kuu sheegaa. Muuqaalka like iyo share ii dheh. Waxaan ku qoslay dowladdii Soomaaliya laba arrimood ayaa ka soo yeedhay oo maskaxdeeda geli weyday. Waxaan arkaya wasiir Maareeye oo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo leh, isagoo goli wasiirada u khudbadanaya, war meeshan waxaynu, isagoo leh, waxaynu cunnay iyo waxaynu cabno ma haysana, inagu kala kaxeeya wasiirra lahayne. Ma garanaysaa?
Golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meeluu wax ka cuna ha u dhowaado. Yaa ciddaba wax keenaysa maa Ama
Ma garanaysaa? Micnuhu uga jeedaa waxay ahayd caawimadii beesha caalamkana sii jirtay ma haysanee, aynu kala shaqo tagno.
Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto.
Calaashaan dibagorasho xeelad gaajo ayuu ku hadlayey ninkii dowladdii noocaa ahayd ee lahayd waxaan cunnay waxa cabno ma haysano. Isla saacad ka bacdi waxaan arkay Turkigoo leh Soomaaliya waxay cirka u diraysaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey.
Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan.
Ilaah baa ku dhashay, su'aal baa ku weydiinaya: dayax gacmeed yaa dira? Nin dhergey oo doonaya inuu hawada ku soo dacdaco, ku soo dhuusdhuuso ayaa dayax gacmeed dira dee. Malaa Turkiga hadalkii baa ka khaldamay. Micnaha uu jeeda malaa waxay ahayd inuu leeyahay Soomaaliya cirka u diraysa gaajo. Sidee bay isu qabanaysaa in golihii wasiirada ay yidhaahdaan meesha waan ku baktayaynaa, in kala kaxeeya, caawimo ma haysanee, waxaynu cuniyo waxaynu cabino raadsanee, iyo dayax gacmeed ba cirka loo dirayaa? Labadaas arrimood sidaad u aragtaa? Wallahi caqligayga waa geli wey. Horta qodob waa noocaa. Qodobka labaad, waxaan arkayay ninkii Xamsa Luga Dheere Dirgax oo China loo diray China. Laakiinse dowladda Soomaaliya caqligeeda iyo maskaxdoodu wallahi ma shaqaynayo. Sida maaragtay ammaanka eber dollar uga yihiin bay caqligana eber dollar uga yihiin. Sababtana waa kuu sheegaya. Mar kastoo dowladda China ay u xagliyaan ama garabeeshin ka raadiyaan iyagoo ku xumaynaya Somaliland ama cadaad doonaya Somaliland cadaad saaraan, mar kastoo ay China u dhaqaaqaanba, innaga Maraykanku wayna aqoonsanaya, Maraykankana Somaliland caashiq baa ku dhacaya, xuluf baynu helayna, quwad awood Ilaahba awood leh. Hadamay garata? Eeg, mar kastoo ay tallaabo u qaadaan dhanka China, waxay xoojinayaan xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan iyo Maraykanka. Saddexdaa magaranaysa u dhexeeya bay sii xoojinayaan oo sii guntayaan, wax weyn baanayna tarayaan. Horta ninka China la yidhahdo indhaa quraajadaa leh, yani waxba aan ka xushano, wax kasta cunaa, wuxuu doonayaa inuu Gacanka Cadmeed yimaado, Badda Cas yimaado, Baabulmandab yimaado. Taasina mid dhacaysa ma hadde. Ya ma maqashay ruwaadda maxay ahayd? Biyo sare tagay waa la sugayaa. Bad aad ahaydin inaad iska sugta mooyaane, wallahi inaad heli. Haddama ay garatay? Mulkilayaashii oo marqaansan baa halkan fadhiya. Haddama ay garatay? Marka waxaan leeyahay walaalayaal Soomaaliya, sida maaragtay maskaxdiinnu u yar tahay baa siyaasaddiinnu u yar tahay. May garatay? Horena waxaan u ogaa Talyaaniga xornimo kama soo qaadan ilaa looyaradii xagga Somaliland ay waxay nila raadiyeen. Hadda may garatay? Talyaaniga iskamay kicin ilaa uu inagu daalo oo iska tegey. Taariikhdiina Caydiid bay ka bilaabatay, Caydiid bay ku dhamaataa. Laakiin se Caydiidna ninkii qoriga u dhibaan uu ahaayee yidhi Baligubadle ka soo istaadhay, yidhi wax iska celi, waa intaasaad noolaa tahay. Wallahi waa la yaabaa ta Soomaaliya la yidhaha maarta waa mastarbiin caadiya. Midda kalena la yaaba waxay ahayd maalin dhaweyto egas ra'iisul wasaarihii hore Robla Baahna miyaa loodhan jiray, ma doonaya wax ka sheegan ninkaasi oo Somaliland leefleefaya arkayay. Ma jeclayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inuu jawaabo. Ama markiiba waa fahmay ujeedkiisa. Doorashada wuxuu xodxodinaya doorashada soo socotaa ayuu kaadh sii xoqanayaa ah xildhibaanada Dir iyo Isaaq ah si loogu codeeyo. Somaliland waa laga gardaranaya, waa la burburinaya. Waa shakada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii ololihii doorashadii iyo kursiga uu raadinayey Somaliland muxuu odhan jiray? Taiwan, Taiwan wuxuu odhan jiray. Waddanka China la yidhaha Taiwan xoog buu ku soo celin kari weyey, inaguna Somaliland xoog ku soo celin kari mayna aan aqoonsanin. Inaguna run baynu mudna berigaa.
Waxaan ahay dadkii u dabaaldegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga helo, laakiin sadda waa kaa inagu noqday dabada dameer. Dameer waa dameer ude, dameer si kastaad u taageerto waa maruu kugu dhusiyo, maruu ahaa qayliye weeyaan, naf ma laha. May garat? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadyagu noocaasoo kale ha u jawaabi. Meeshaad u jawaabaysa le mamsakaygii iyo sharaftaydii baad hagoogantay. Madaxweyne, meel kastood u jawaabaysa ka fiirso. Haddama garat, diblomaasina waxba lagu sheegi maaye. Dadyo baa igu lahaa dowladdu ma lacag bay ku siisa? Adigan yidhi xisbiyada midna taageeri maayo. Horta nin sidan iminkaan noqday baa aniga igu badinaysaaba, oo xisbigii aan khalad ku arkay horta uu sheegaya oo shaarbaa dhulka ugu xidhaya. Ma garanaysaa? Cid aniga lacagay siisa ma jirto ee xoogaa waan yar saxay. Dee mucaaradnimadii baa la majiharaabeeyey, muxaafidnimadiina waa la majiharaabiyey, loo kari maaye. Eeg, labadii waxba waxay isu bedeleen, qabiil bay noqdeen. Muxaafidkiin muxaafid qaran muu noqon oo qarannimo ku taageeraya dee madaxweynihii, muxaafid qabiil buu noqday. Mucaaradkiina mucaarad qabiil buu noqday. Marka yaan u doodaa, yaa kasa doodaa? Ma garta? Kubadda markaa ciyaaraya, haddii qofka ila ciyaaraya qallaafa yeeshan waa uga baxaa. Waa si bilig, waa tusaale ugu dhawaad ku fahmayso. Horta taataasaan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa ganacsadaha ina Idmee la yidhaahdaa ee maanta hoteelka weyn ee Five Star, oo hotel aad u qurux badan ah. Waxaan rajaynayaa mudane ganacsadaha horta iga gaarsiiya hoteelka, aad baan uga helay. Waa hoteelka ugu horreeyey ee Somaliland laga dhisan, aad ana aad uga istireexo. Marka dalkii Somaliland imaado, jiifkayga iyo cuntadeeda way bilaash laga dhigaa. Hoteelkaas waan imanaya haddii Ilaahay ka dhigay. Waxuu ku yaalaa niyo meerboodka agtiisa ku yaallaa ya hoteelka. Horta waan hambalyeynayaa. Istiraajiga magaaladana wuu u qurux badnaysanayaa. Dee ganacsatadii kalena way kusoo dhiirsan. Eeg, dadkii muwaadiniinta ee dalka u dhashay way ku soo dhiiranayaan lacag intaa le inay dalka geliyaan. May garatay? Ninba ninku ka horreeyey ka dambeeyaa kusii dhiiranayay. Waanaan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay nin nimankii ciidagalniyo waa lacagaystay, lacagta waxay iga soo gaarsiin waan salaamay. Ya muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray. Xoogaa safar shalayta safariyad baan meel ku tegay oo ka soo noqday. Maantana insha Allah toddobaadkan inaan meel u yeesha safro waa dhici kartaa, haddii Ilaahay ka dhigo waa dhici kartaa. May garatay? Marka hadday weydaan walaalayaal, magaraysa hayeersanina muuqaalka inoo la garaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhacdaadiyo adduunyada ninka ooyay waa nacas, kay ka yaabisaanara wax ka weyni tuumaanay. Dhacdaadiyo adduunyada ninka ooyay waa nacas, kay ka yaabisaanara wax ka weyni tuumaanay.